Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan halkan ku duubayaa maanta bishu tahay 5ta, 14-ka bisha shanaad 2023. Falanqaynta isbuuca iyo fursadaha isbuuca, insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa lacagta dollar indexka DXY. Insha Allah, intaan u gelin lacagta analysiskeeda iyo falanqaynteeda wiiga soo socda, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, inaan dib u eego isbuucii dhowaa ee hadda dhammaaday lacagihii aan soo falanqeeyey ee aan waxaweye soo duubay, siday u dhaqmeen iyo siday u dhaqaaqeen, inay structurekii iyo falanqayntii iyo jihadii aan u diray ay waafaqeen iyo in kale. Waxaad ogeydeen inaan, insha, inaan suuqa oo aan bilaabin maalintii Isniintii aan soo duubay falanqaynta lacagta dollarka oo sheegay lacagta dollarku inay 90% ay ku soo noqotay meel buy ah, oo suuqu intuu dhaqaaqa buyga ku dhex jiro ay suuqu uu ku jihaysan yahay jiha buy ah. Waxa weeye runtii maaha, waxa weeye waxaan xataa yidhi suuqu waxa weeye sell buu tegayaa, waxa weeye sell buu soconay, hoos soconaya ma odhan. Waxa weeye bil ka hor baan soo duubay, waxay ku jirtaa barteeda YouTube, ma garanaysa. Waxaan sheegay inay lacagta doolarku taagan tahay zone buy ah ama meel buy laga yidhi double bottom. Keliya ta suuqu qofka bini'aadankii ee trade garinaya, ganacsadihii, uu u baahan yahay inuu ogaado candlelada dailyga ka dhacaya siday isku dhaafdhaafayaan. Waxa weeye waxaan sheegay in suuqa dhaqaaqii sellka hay u dambeeyey halkan soo dhacay, highgiisina halkaa yahay, lowgiisina halkaa yahay. Suuqu ilaa iyo muddo bisha Abriil ilaa hadda uu ku jiro waxa weeye dhaqaaqa sellka dhexdiisa. Adiga traderka waxa kula gudboon inaad suuqu waxa weeye aanad qasbin oo aanad odhan waxa weeye sell, candleladan aad eegin oo odhan way suuqu sell baan kaxaynaya, rejection waa dhacay, sell baan socday. Suuqa aanad candlelada ku mashquul, aad ku mashquushid ood aad iskaga eegtid dhaqaaqa meesha yaalla ee buyga iyo meesha la taagaya hadda. Labada marka iswaafajisid aad waxaa kaa soo baxaya inaad suuqa jihadiisa garanaysid oo ah buy. Okay, haddaba ma dhaceen oo suuq ma waafaqin jihadaan u diray mise muusa waafaqin? Waxaa soo sheegay in lacagta AUD, lacagta doolarka, dhammaan dahabka, in jihada doolarku haddii candle, waxaa yidhi candle, haddii candle engulfing uu halka kasoo dhex baxo, waxa weeye in suuqa jihada 100% aan waxa weeye buy u qaadan doono ilaa ugu yaraan halka. Okay, maalintii Khamiistii waxaa dhacay candleka engulfing aad arkaysaan. Jimcihii toos ismaan weerarin, ismaan dhibin. Lacagta AUD iyo lacagta GBUSD, EURUSD, dhammaantood, NZDUSD, sell waadixa oo shaki lahayn oo warwar lahayn oo baqnin lahayn baa waxa weeye ay wada bixinayeen. Marka aan idiin shido wiiggii hore waxaan ka lacag doolar.
Insha Allah waxaa jirta inaan lacagta soo duubay oo aan analysis hore kagu sameeyey, laakiin suuqu uu hadda ilaa hadda uu ku dhex jiro correction laalaabanayo. Suuqu wuxuu joogaa meel suuqa buy awoodda lagaga kaxiyey ay kusoo laabtay. Ko waa double suuqani buy buu isku diyaarinaya, laakiin buygiisu waxay ku xidhantay candlelada si ay isku dhaafdhaafaya inaad si fiican ula socotid. Okay, maxaa looga jeedaa? Macnihii suuqa sellkii u dambeeyey soo dhacay waa kan yaan calaamad ka qaad. Suuqa sellkii u dambeeyey halkaas soo dhacay, highgiisina waa halkaa, lowgiisina waa. Okay, suuqa ilaa iyo hadda wiilka muddo bila wuxuu dhex jiraa dhaqaaqa sellka. Okay, haddaba si suuqa buy uu aado, kow waa in halkaas suuqu uu candle so maalinta Isniinta kale uu candle soo rida cas, candlekaa bearishka uu candle awood leh buy soo doomara. Haddii intaa aan helno, insha Allah, maalinta Isniinta ilaa Salaasada waxaa 100% aan aynayaa in lacagta doolarku ay ugu yaraan halkaas tegi doonto. Taasina waxay fursad inoo siinaysaa oo haddii aad trader tahay aad ogaanaysa in lacagaha ay la socoto doolarka oo dhan aad fursada iyo jihadooda dhan aad waxa weeye aad ogaanaysa si fudud. Tusaale ahaan.
Okay, waxaa halkaa aad ka arkaysaan in lacagta doolarka ay ka soo diray oo aan sheegay inay lacagtu buy tegeyso. Sababtii buy u tegeysana ay tahay lacagtu inay taagan tahay 90% Haween nashqadaha suuqa buyga u kaxeeya ee double top, double bottomka loo yaqaano. Waxa weeye candle engulfingna waad ka heshay meesha. Waxa weeye 100% maaha waxa qofka xaqiijin waxaan dhicin inuu qofku sii sheego way adagtay. Waxaan ku yidhi 100% suuqu haddii candle engulfing uu bixiyo, waxaad awood u leedahay inaad lacagaha doolarka aad ku baashaashid. Okay, waxaa ugu horreysa lacagta loo yaqaano AUD USD. Lacagta AUD USD waxaan sheegay in ay ka timid oo ay lacagtu ka socoto double topka. Double topka markay kusoo noqotay suuqu, double topkana ay kusoo noqotay, macnaheedu wax kale maaha, suuqani wuxuu kusoo noqday meel suuqu sell awood uu kasoo dhacay ay kusoo noqday. Waa nashqadaha suuqa waxa weeye muddo badan u kaxeeya jiho ama sell ama buy, kolba meesha ka dhacaysa ku xidhantay. Iminka jihada ay ka dhacaysa waxa weeye jiha sell ah, meel sare ka dhacday, waa double top. Okay, suuqu waxaa soo sheegay inuu markuu halkaa candlelada uu buyga ahaa soo jabsaday in laga soo faa'iidaystay, uu soo abuuray suuq jihaysan oo sell u socda. Okay, waxaan sheegay maalintii Isniintii oo kale suuqa halkaasu marayay, candlelada buyga baa socday, ma garanaysa? Waxaan sheegay in suuqu uu one iyo two iyo three-gaa samaysanayo, uu suuqu taabashada saddexaad uu raadsanayo. Okay, suuqu jihuu meel buu ka yimid, wuu soo jihaystay, sell buu socdaa. Haddana wuxuu ku jiraa correction. Correctionkani waxa weeye waa suuqa meesha fursadda ku jirto. Waxaad u baahan tahay inaad si fiican aad u eegtid suuqa markuu correctionka ka baxayo, waa markuu one, two, three samaysto ama saddex taabasho oo kore. Okay, saddexda taabasho kore markuu samaysto suuqa iska geli maysid oo intaad MT4-ka timaadid odhan maysid suuqa waxaan gelayaa calaaduul baan gelaya. Suuqa haddaad taa waxa calaaduul baan gelaya, suuqu ma ogid inuu suuqu uu sii soconayo, buy ku soconayo, buy soconayo, buy soconayo ilaa meeshaas sare tegay, ma ogaan kartid. Laakiin trader haddaad tahay oo ganacsanaya suuqa, waxaan kuu sheegay in taabashada markaa halkaa timaado inaad sugtid candle confirmation. Candle confirmation uu dhacay maalintii ku xigtay ee Jimcahayd, suuqa lower time frame baad ayrimanaysa bilaa hadal. Wallahi waa cajiib iyo bilaah is wareeri weyse. Candle dailyad ka heshay taabashadii saddexaad, one, two, three baa lagu sameeyey suuqu high time frameka. Kadib waxaad imanaysaa low time frame, waxaad eeganaysaa suuqa inuu sell kuu tago in baad eeganaysaa. Suuqa correction baa halkan, continuation wey suuqu jihaysay hadda, ma garan. Okay, suuqa uu jihaysay, correctionkaasuu maalintii Jimcihii galay. Adigu iswaramaysa si kasta oo suuqa aad sell ugu kaxayn kartid, waxa weeye waad isku dayeysa inaad sell garaysid, aad buy iyo wax tonaas ku mashquul. Kow, saad u sell garan kartaa waa intusiya. Suuqa halkan waxaa ka dhacay dhaqaaq low time frame, dhaqaaq buy iyo correction yar iyo dhaqaaq buy. Buygaa u dambeeyey suuqa touchkaa saddexaad uu ku tegey, sellkaasaa soo doomaray. Macnihii suuqii buyga ahaa low time frame ka dhacay waa laga wadbatay. Sellkani wuxuu la jiha yahay high time frameka suuqa dailyga, jihada guudka suuqa waxa weeye uu la socdaa. Markaa khasaare fara badan ama draw down iyo minus iyo baqasho iyo waxaasi meesha ka baxaysa. Sellka iyo kala awood badnaanshaha ka dhacay wuxuu waafaqsan yahay high time frame. Stop losskaaga iyo take profitkaaga samaysanaysa ay madgelaysa correctionkaa meel sare kuu tegay, ma garanaysa? Runtii waa cajiib inaad 5%, 5% aad ku dartid akoonkaaga si yaro fudud. Waxaa la mid ahayd lacagta loo yaqaano NZD USD. Waa ku dheeraaday runtii dib eegista usbuuca maalintii wiigii hore. Mana jeclin fiigu inuu intaa naga qaatay, laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad waxaweye ugu faraxsanahay in suuqa sidii aan ugu talagalay ee aan u sheegay inuu dhacay. Waxaweye maha waxaan anigu aan iris ka sheegay, laakiin wax aqoon iyo ku dhisan xirfad, magaran. NZD USD waxa la mid suuqa halkaasu taagnay. Waxaa yidhi suuqu inta candlelada buyga jiraan suuqa waa daawanaysa, waxaad sell garan kartaa ma jirto. Maalintii Khamiistii buu soo riday candle sell ah, maalinta Jimcihii calaa tuul dhowr boqol oo pip, 130 pip, faa'iido fiican baad ka samayn kartaa 100%. Waxaa kaloo sheegay lacagta goldi in ay iyadna sell tegayso, maadaama suuqu high time frameka uu ka taagan yahay, suuq ka taagan yahay meel double top, meel suuqu awood sell uu kasoo dhacay uu taagan yahay, oo ku taagan yahay qaab one two three, oo qaababka suuqa 100% adiga kalsooni kuu siinaya inaad suuqa sell garaysid. Haddii suuqu aanu qaabka ku taagnayn, waxaa laga yaabaa inaad confirmationno kale aad u baahatid ama Waxyaalo kaloo kuu caddaynaya in suuqu sell tagayo. Okay, waxaan sheegay inuu ascending channel ku taagan yahay, taagasi daranta uu kusii taagan yahay, uu soo bixiyey candle confirmation, rejection plus engulfing. Aan idin daaro maalintii gold waxaan ka yidhi.
Meel sellkaas ka soo dhacay bay suuqa soo laabtay, hadda taagan yahay. Now waxa weeye suuqu wuxuu ku taagan yahay qaab ascending channel oo 1 2 3. Okay, 1 2 3-ga waxaa kasii cajiibsan oo meesha yaalla waxa weeye waa candle rejection iyo engulfing. Haddaan soo dhaweeyo waad si fiican aragtaa. Macnihii waxa weeye suuqii wuxuu 100% isku diyaariyey inuu sell week insha Allah u socon doono. Marka rejection, engulfing, macnihii sellers baa meesha soo galay, buyerskii moment maalintii Salaasadii iyo Arbacadii iyo Khamiistii sidaa cisho baa igu socday, yani momentum ka soo jeedo oo sell ayaa soo dhacay meesha. Kadib insha Allah wiigan waxaan sugi doonaa in lacagtu ugu yaraan halkaa timaado keliya. Hata insha Allah isku day inaad suuqa low time frame marka timaadid aad sugtid suuqu inuu meel sare kuu tago amba uu ku siiyo nashqad sare. Labadaa mid laba baa socdo soo ma aad sugtid qaab noocaasa ya waa siyaabaha suuqa lagu sell gareeyo wey fursada lagu sugo suuqa lagu sell gareeyo waa inuu nashqad kuu sameeyo. Haddii taasi dhici weydo, suuqu uu ku noqdo isla meesha soo noqdo candleka dailyga calaamadsanaysa korkiisa inta sellka inta lagu dhex jiro ya. Haddii taas nashqadaas continuation ka dhici weydo, in suuqu gebigiisa uu noqdo, suuqu uu ku noqdo meesha suuqu sellka kusoo bilaabay, kadib soo sell gareeyo.
Okay, haddaba waxaan goldi sheegay in suuqa candleka dailyga waxa weye maalinkaa jiray uu ahaa candle rejection iyo engulfing. Haddaan soo dhaweeyo oo aan sheegay suuqa maadaama uu meel sare taagan yahay, uu qaab ascending channel ku taagan yahay, candle confirmation aad haysatid, aad laba mid u sugtid. Kow, inuu suuqu qaab uu kuu sameeyo continuation. Wax kale ma waxaa yidhi suuqa halkuu taagan magaranaysa in suuqu 100% uu suuqu bartan haddii uu kaaga sameeyo continuation qaab noocaas ood markaas sell garaysay, amba waxaan idhi sida videoga ka muuqata in suuqu gebigiisaba uu laabto oo kugu laabto meeshii suuqu sellku ka soo dhacay. Waa cajiib, wallahi waa cajiib. Wixii aan idhi oo sideedii halkaa ka dhacday. Waxa muhiima oo aad iyo aad iyo aad aan kugula talinaya inaad inta bugiga qalin qaadatid, aad waxa weeye qoratid oo aad adiguna isku daydid inaad fahantid oo aad sawirtid oo aad backtesting ku samaysid, si beri ka maalin aad isku filaansho dhaqaale aad u gaadhid. Waxani maaha waxa anigu aan iska odhanayo ama wax aan waxba ku base garaysnayn. Waxaan aqoon iyo xirfad iyo waxay ku base garaysan yihiin waqti aan in badan soo geliyey. Marka saada ka muuqata, waxaa dhacday suuqu inuu meeshii sare ee uu ka soo bilaabmay sellku uu ku noqday. Okay, suuqa haddaba markuu kugu laabtay meeshii uu ka soo dhacay, sidee baad uga faa'iidaysanaysaa? Weye waa midda laisku dhaafi weye. Suuqa mar haddii meeshii u saraysay uu kugu soo noqday, waxaad sugaysaa lower time frameka in suuqa buyga u dambeeyo ee halkaa lagu yimid la jabsado. Okay. Suuqa meeshii buu yimid, sellkii buyga u dambe waa lasoo jabsaday, meel sare kuu tegey. Maalintu halkaa jimcihii uu halkaa ka jimcihii uu dhaqaaqaasi dhacayay, boqolaal kun oo doolar baad ka samayn karaysa haddii aad og tahay 100% in suuqaasi sell tegayo. Waxa weeye waa xirfad runtii adiga kuu saamaxaysa haddii aad dhaqaaqaasi inuu dhacayo aad garanaysid inaad waxa weeye dhaqaalo runtii aan caadi ahayn aad ka samaysid. Marka dib eegistii intaasa kaga gudbaya insha Allah. Iminkana waxa weeye waxaan si yaroo kooban aan u dulmarayaa falanqeymaha usbuuca iyo fursadaha usbuuca, anigoo ku bilaabaya lacagta dollar indexka. Suuqa lacagta dollar indexka haddii aan weeklyga ka bilaabo, maadaama week xidhmay weekna bilaabayo, waxaad halkan ka arki kartaa in lacagta dollarku ay soo samaysay weeklyga marka la joogo dhaqaaq aad iyo aad iyo aad u awood badan oo runtii soo jabsaday dhaqaaq candlekii u dambe, candlekaa maaragtay sellka weekan iminka dhamaaday, weekii ka horreeyey lagu dhex laga soo awood baa laga soo dhex baxay. Macnihii candle awood leh oo buy oo jihadan buygaa waafaqsan Ee suuqa marka hore la doonaynin waafajisan ayaa wax meesha ka dhashay. Okay, waxa weeye insha Allah wiigan iyo wiiga soo socda doolarku buy buu iskaga socon doona. Lacagaha uu la socda ee door euro USD iyo GBP USD sell bay iskaga socon doonaa. Laakiin waxa meesha taala waxa weeye suuqu siduu buy ku tagayo inaad aad iyo aad iyo aad aad iskaga eegtaan insha Allah. Anigu shaksiyan waxaan sugayaa maalinka Isniinta oo kale in suuqu kan dhex uu kan saa uga dhex saaro, ya kan saa uga dhex, kadib uu meesha kale ku laalaabto, correction saa ku galo, deedna saa markaad waxa weeye ayaamaha dambe, Salaasada, Arbacada, Khamiisa, saa u sii salgelaysa. Waayo meeshan waa meeshii salka uu ka soo dhacay u dambeeyey. Waxa weeye in kasta oo suuqu weeklyga uu buy awoodda ku jiro, haddana salkii u dambeeyey highgiisuna waa ka, lowgiisuna waa ka. Suuqu maalinka Isniinta waa kuu jabsadaa meesha kuu dhaafa, si 100% aad u xaqiijisatid in lacagta doolarku ay buy aan kala joogsi lahayn tegi doonto. Okay, taas waa taa. Ta labaad waxaan ku xigsiinayaa lacagta loo yaqaano euro USD. Euro USD iyada waxaan ka bilaabaynaa weeklyga. Waxa weeyaan waa lacagta dollar indexka oo la kala wareejiye weeye. Weeklyga waxaad aragtaan in candle awood leh oo kusoo wiigi dhawaa ku xidhantay, suuquna meel sare uu joogo. Waxa weeye meel sare uu joogaa, sar ka soo dhacay. Waa meelaha suuqa salka laga raadiyo, halkaas baa ka soo dhacay. Imikana waxa weeye suuqu sell, meeshii salkaas ka soo dhacay ayuu ku soo noqday, kadib engulfing buu ku siiyey. Wax caddayn ay u tahay in suuqu ugu yaraan wiigaga soo socda uu halkaa kusoo wajahan yahay 300 ilaa 600 oo pip keliya. Ta insha Allah maalinta Isniinta oo kale, sida lacagta dollar index oo kale, waxaad isku dayeysaa, maadaama suuqu maalintii Khamiistii Jimcihii uu dhaqaaq awood la soo sameeyey, in suuqu maadaama hadda uu taagan yahay meel buy ah, ee candlekani wuxuu ku xidhmay waa meel waxa weeye suuq buy ka tegay, in meeshaas lagu soo dhaafo candle lacagkaas maalinta Isniinta kale, kadib ilaa iyo barta aad wiiga haysid. Waa si fiican halkii u fahantaa meesha hadda uu taagan yahay in lagu soo dhaafo, kadib correction dambe aad sugtid, deedna aad soo garaacid garaan ilaa barta. Taas waa taa, waa lacagta EURUSD, waa sell weeyaan weekend. Lacagta waxaa ku xigsiinaya loo yaqaano GBPUSD. Lacagta GBPUSD iyadna waa lamid, waxay taagan tahay, way kasoo dhaaqday wiigi u dambeeyey meeshaa double topka ee salka awoodula kasoo dhacay, salka halkaa kasoo dhacay maarta ay kusoo noqotay lacagta. Weeklyga marka la joogana waxay samaysay candle awood oo engulfing. Okay, dailyga marka timaadid waxaad arkaysaa lacagtu inay xawaaro ku socoto. Walo xaqiiqatan lacagta GBPUSD waan ka faa'iidaystay, Ilaah baa mahadle. Maalintii Jimcaha, maadaama candlekii ay ku xidhay maalintii Arbacadii rejection ahaa, Khamiista engulfing ahaa, Jimcihii waadix waa salkeedu. Marka insha Allah maadaama lacagtu moment ku socoto, insha Allah isku day lacagtu inay ay ku samayso laabasho, ay dib u noqoto xoogaa correction, ama halkan ay kuu soo jabsato wiiggan laftiisa. Halkan wiigu ka jiro, halkan wiigu ka jiro buy waa suuqa halka buy ka bilaabmi weye, buyga halkan ka dhacay halka ka bilaabmi weye, lagu soo jabsado, kadib continuationka dambe aad sugtid wataa soo gaaray sell aan kala joogsi lahayn insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Lacagaha waxa weye doolarku, jihada doolarku waa buy, lacagaha doolarku u horeeyo waa sell, waa euro USD, GBP USD, waxa weeyaan goldi, AUD USD, NZD USD, dhammaantood waa sell. Fursadaha insha Allah waan update garan doonaa maalinta Arbacada iyo Salaasada. Fursaduhu marba say isku diyaariyaan ba insha Allah aan idiin soo diyaarin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.